Assalaamu calaykum. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Soomaalida iyo ganacsiga truck-ga. Soomaalidu ganacsiga truck-ga marka la fiiriyo waa dadka ugu wanaagsan, ugu shaqo badan, ugu dadaalka badan, ganacsigana si fudud ku bilaabo. Haddana waa dadka ugu dhibka badan, ugu shilka badan, ganacsiga dhaqso ka baxo, horumarna aan ka gaarin. Sababta keenaysa sheegaya marka. Haddaan ku hormaro wiilka darawalka ama ninka darawalka Soomaaliga ah, markuu darawalka keli u yahay, waxaa jira waxyaalo badan uusan fahamsanayn. Waxyaalaha badan uu fahamsanayn uu dib dambe kaga shallayn doono, ogaan doono, waxaa ka mid ah: gaariga markuu wado TikTok live uu galaya kow, Snapchat uu soo duubaya labo, Facebook uu galaya, any kind of social media intuu gaariga u wado indhuhu ku haynaya. Waxaa laga yaabaa tigida qaadanaysaa maanta oo dhan, waa lagu istaajinayaa, inspection lagu qabanaya. Gaarigaaga waxaa laga yaabaa inay taayir kaa booda war ka haynin, oo leaking uu sameynaya war ma ka haysid. Gaariga waxaa loo baahan yahay markaa wado inaad communication aad sameyso every 12 second, 8 second, inaad muraayadaha fiiriso, dadka gadaal dambe kaa jira kula hadlaya. Waxaa laga yaabaa inuu gaarigaaga gadaal dambe ka gubanayo oo alaabo liquid aa wado ama alaabo chemical ah uu tareelaha gadaal dambe ka holcaayo, laakiin dadka dhan ay ka wada istaageen, lagu baaqayo, lagula hadlayo, flash lightkaaga lagu sheegayo. Adiga maxaa ku jirtaa? TikTok, war ma ka haysidba. Marka waxyaalo badanoo waxaa jira markaad darawal tahay dhibaato ku keenayo oo hadhow gadaal dambe aad ka ogaani doonto. Waxaa ka mid ah haddii violationkaaga uu bato oo tigidyaashaada ay bataan oo dhibaato badan ama shilkaaga uu bato, hadhow waxaa ciil dareemi doontaa markaad damacdo. Waxaa laga yaabaa gaarigan inta aa wado inaad mustaqbalka leedahay, inaad gaari gadan rabto, inaad company inaad samaysato aad rabto. Marka waxyaalaha hadhow marka aad ka shalayni oo dhib kuu keeni doono waxaa ka mid ah marka in markaad companyga soo furato, waa soo furan kartaa EIN number, LLC waa samaysani, DOT number waa soo furan kartaa, MC waa soo samaysani. Marka waxay sheeko imaani gaarigaa soo gadatay, gaarigaa soo gadataa rabta inaad companygaaga aa gashato, ama gaarigaa soo gadatay owner operator inaad company kale la gashaa rabtaa. Dhibaa la kulmaysaa. Marka dhibkaa la kulma wuxuu yahay laysinkaaga waa soo hadlaysay, cid insurance kaa yeeli ma laha. Insurancega lagu qaadan lahaa waxaa lagu dhihi 10,000, 5,000, 3,000, 2,000 iyo something insurance bisha ka bixiya lagu leeyahay. Marka dhibaatada marka waxa sababta marka awadisana maxaasaan oo qaaligan maxaa waayan, waxaa lagu leeyahay laysinkaaga xun. Marka iska ilaali midaas hadduu Ilaah yiraahdo, sifa aad maaragta mustaqbalkaaga aad ganacsiga u tijaabiso insha Allah. Labo, haddii aan ka hadlo Soomaalida kuwada owner operatorka, ninka kambaniga isaga iska leh gaarigiisana wato iyo ninka kambaniga isaga iska leh gawaarida loo wado, labada markaan ka hadlo waxaa maqlaysaa Soomaalida. Labo, haddii aan ka hadlo Soomaalida kuwada owner operatorka, ninka kambaniga isaga iska leh gaarigiisana wato iyo ninka kambaniga isaga iska leh gawaarida loo wado, labada markaan ka hadlo waxaa maqlaysaa Soomaalida: heblow mase hebel 100 truck uu lahaan jiray, hadda waa darawal. Hebel 200 truck uu lahaan jiray, hadda laakiin waxba kama hayo. Marka dhibka keena waxaa Soomaalida ganacsiga truckinga dhaqsee bilaabaan, haddana dhaqsee ka baxaan suuqa. Sababta uga baxaan waxaa marka waxaysan aqaaninba sida loo isticmaalo waxay dhahaan company snapshotka. Company snapshotkaaga waxaa loo baahan yahay safety ratingkaaga company, sida like unsafe drivingka and vehicle maintenance equipmentgiisa and drug alcohol test, waxa dhan waxaa dhan la socoto, iyo driver fatigue maaragtay, waxyaalahaas oo dhan yani ku saabsan company snapshot. Haddaa fiiriso waa wada arkaysaa kulligood. Ma fiiriyo, waxaa la update garayaa month to month, bishii mar walba waa la update garayaa. Lama socdaan. Kow, ma fiiriyaan. Labo, maba aqaanaanba Soomaalida dhan qaarkood. Haddaad taqaanina bal iisoo sheegay, insha Allah waa iska caawin doonaa. Maba yaqaanaanba DATAQ, DATAQ systemkaas waa system aad u wanaagsan, kambanigaagana badbaadin karo, rate fiicanna aad ku heli karto, broker walbana uu kugu aamini karo, magacaagan uu ku dhismi karo. Haddii xataa mustaqbalka kambaniga aa wadi waysana, waad iibin kartaa, lacag fiican aad ku helaysaa haddii aad taqaano si loo isticmaalo DATQ. DATQ wuxuu yahay waxaa loo isticmaalaa FMCA iyo DOT. Kasoo qaad kambanigaaga mar walbo lagu wado mise adi aa wado darawal tigid lagu siiyo, kambanigaagu galaya. Darawal walbo kambanigaaga tigid ku qaato, kambanigaagu galaya. Mar kasoo qaad darawalka oo kaa tagay, waa adaa soo harta, kambaniga adaa iska leh. Pointiga darawalka oo kaaga tagay uu kugu jiraa. Darawalka waxaa laga yaabaa inuu qabsaday lawyer, pointiga laga bixiyay, laakiin adi uu kugu jiraa pointiga. Dhibaato kaloo waxaa arkay dhalinyarta Soomaalida dhan haysato. Waxaa arkaysaa ownerkan iyo kan darawalka waxay wadaan gawaaridii, waxay ku jiraan program la dhahay TVC.
TVC-gu waa lawyero isku timaaday oo company la shaqeysto, marka referral fee ku shaqeeya waaye. Meel walbo ticket lagugu siiyo, state walbo lagugu siiyo, lawyer ay kugu xirayaan, waa lagu dhameynayaa. Ninka Soomaaliga waa wacaysaa, awa ticketka inta u dambeysay? Markaas wuxuu ku leeyahay waa la isoo wacayo, waxaa soo wacaya agentiga oo TVC-ga lawyer, waxaa laga dhigay ticketkaaga dismiss. Wax warqad lama siinayo, wax warqad ma codsanayo, caddeyn ma hayo. Marka adiga as a company ownerka iskale companyga, darawalkaaga ticketka la siiyey hadduu kaa taga xataa oo lawyer uu qabsado oo loo sameeyo maaragtay dismissal loo sameeyo, oo loo sameeyo maaragtay dismissal loo sameeyo oo ticketka la siiyey violationkii laga baabi'iyo, adiga as a company owner operator la xiriir darawalka, ha waco lawyerkii, hala hadlo ama maxkamadii ha waco, ha codsado form la dhahayo state motion to dismiss. State walba uu qabaa. Waxaa la dhahaa marka state's motion to dismiss. Judgekaa soo bixiyo, judgekaa saxiixayo, saxiixiisaa ku qoran violationkii courtka inuu dismiss ka dhahay ama courtka loo bedelaa meesha ku qoran. Warqadda markii loo soo diro, adiga company ownerka ah marka waxaa sameynay violationka ticketka ahaa, warqad explanation letter ah iyo warqadda caddaynaysa in caseka la bedelay aad diri, sifa lagaaga tirtiro caseka, adigana companyga clean looga dhigo. DATQ-ga waa mawduuc dheer, si fiican ooga hadlaa insha Allah. Haddii aad tahay Soomaaliga ganacsiga ku jira, businesska oo ownerka aad tahay, ma ka war haysaa BOC 3? Macnaheeda ma taqaanaa? Maxay qabataa? Waxay tawar ma ka haysaa? Sida isku badasho ama sida loo bedelo war moo ka haysaaba? Saddex, ma ka war haysaa registered agent ama process agent? Kambanigaaga markaa furaysa dabcan qofka ku furay ama adaa furatay. Markii la furayana waxaa lagugu qasbay in lagu daraa registered agent ama process agent. Waxyaalaha ay qabato process agent ama registered agent aqoon ma u leedahay? Afar, IFTA. IFTAda see u xareysaa? Mileageka intaad tagta saacadaha meesha state mileka ma iska soo bixisaa, ma iska gelisaa, misena saacadahaada waxyaala waxaa jira personal convenience, waxyaala badan aa isticmaalaysa markaa guriga joogto kale, gaarigu iska socdaa, markaa shopka geeni, marka mileka in isku qabataa ma xareysaa, mise IFTAda waa taqaanaa si loo xareeyo? Shan, UCR. UCR kaaga hor ma ka haysaa oo sanad walba ma cusboonaysiisaa? Lix, 2290-gaaga war ma ka haysaa oo ma bixisaa? 2290-gaaga markaas IRB accountka aad samaynayso oo sanad walba aad cusboonaysiinayso, 2290-ga ma bixisaa asagana? Marka tan toddobaad aan ka hadli rabo waxaa waaye Soomaalida marka ganacsiga ka tuurtay oo warba ay ka haynina waxay tahay muhiimadda ugu weyn waa data queue iyo midda kale record keeping. Bookkeeping ma sameysaa? Bookkeeping oo up to date, month to month, week to week ma u sameysaa, mise bookkeeping ma taqaanidba? Bookkeeping see u sameysaa? Sideed, waxaan rabaa inaan uga hadlo Soomaalida ganacsiga marka owner operator aad tahay, ganacsigaaga kaarka businesska oo bangiga aad company kusoo furatay, maxaad ku dhex furatay companyga? For example kale, Wells Fargo aad leedahay. Wells Fargo checking personal accountkaagi aad ka lahayd maad ku daba qabatay, aad dhahda business igu dhex sameey, misene checking accountkaadi ma ahe separate business account aad samaysatay? Marka waxyaalaha badan baro inaan ogaado insha Allah. Informationada badan hal hal inta aan soo tiriyey oo min xabad xabad insha Allah waan ii macnayn doonaa. Bal comment igu soo qor haddii aad ka war hayso waxyaalaha aan soo sheegay ama aad ku dhaqanto ama aadan aqaaninba waxa ay yihiin iyo sida loo isticmaalo. Insha Allah aadaan u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.